Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba ay idiin tahay dunida meel walbo aad ka joogtaan. Crypto Somali Media mar kale hawada ayaan ku kulannay, muddona waanu kala maqnayn safarkii dhinaca marka ay noqoto innaga oo nool in Ilaah uuna tuso Bitcoin oo 100,000 iyo ka badan 100 maalmood albaabkiisii xiray oo aan boqolkaba laga soo hoos marinne. Dabaldegiisii qaybta hore ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Like, subscribe, share adiga waxba kama aha, annaga wax badan inaga saacidi karaysa. Aragtida qaybta hoose noogu reeb. Xogo iyo warbixino kala duwan ayaana jecelahay barnaamijkan in aan idinkula wadaago ku aadan dhinaca markay noqoto dunida lacagaha cryptocurrency-ga iyo xaalka suuqa iyo sida uu yahay. Haddaba haddaanu noogu bilaabo aanu fiirino bal xaalka dhinaca markay noqoto market capka guud ee crypto ku jirto, muddo dhowr milyan ayaa lacagta guud ee crypto ku jirto waan isla soo joognay sanadadii ugu dambeeyey ee xaalka suuqa dunida crypto markay noqoto. Balse markaan 2025-ka 4.05 trilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa lacagta guud ee crypto ku jirta ay maraysaa. Meelihii ugu sarreeyey taariikhda ayayna safka hore ka joogtaa. 100,000 iyo ka badan ayuu 100 maalmoodna Bitcoin ku adkeysanayay. 117,000 ayaa la kala siisanaya iminka sida xogta coinka markay noqoto CoinGecko platformka la yidhaahdo uuna la wadaagayo. Ethereum ayaan arki karayna isaga naftigiisu oo derbiga kaalinta labaad haysta, islamarkaana derbigii 5000 dagaalkiisii waday XRP oo taagan. Saddexdan ma ka dhex fuqi doonaaho? Taariikhdii 2017-kii ma soo xiri doonaa mase akhyaartii xilligaa soo gashaa weli ku dhegan coinka? BNB iyo Solana ayaan arki karaynaa iyaga naftigooda fursada inay bixinayaan. Markay noqoto 24-ka saaca lasoo dhaafay, coinan aada u tiro badan ayaa jaanisyo dad aada u tiro badan ay ka heleen, oo ugu horeeyo coinkan maanta la yirahda ama NTN, Monero, Chainlink, Bonk, KuCoin, Algorand iyo Render oo isaga naftigiisu dhinaca dunida AI da Cosmos ayaa kamid ah. Jub ayaa iyada naftigeedu kamid ah exchange ah, iyo Bugi oo isagu naftigiisu dhinaca markay noqoto Pengu Coin dhinaca meme coin ah, Celestia, Filecoin, Arbitrum oo isaga naftigiisu xogaa buuqa 24-ka saac lasoo dhaafay ka tagnayeen, Stacks oo aan dareemi karayno derbigii dollarka, Near oo isaga naftigiisu taagan saddexda albaabkeeda maxaa ii diidanna. Waan arkaynaa in 24-kii saac lasoo dhaafay fursada ay bixinayeen asxaabtii jaaniska dhinaca tradeka kasoo qaadatay. Nasiib wacan. Waa saaxiibkii Siidku hawada mar kale idinkula soo laabtay dunidii lacagaha cryptocurrency-ga. Xogaheedii iyo warbixinadeediina waan jecelahay in sidoodii aan ula wadaago asxaabtii bahda Crypto Somali Media ku xirayd dunida meel walbo idinka joogteen. Xogo iyo waxyaaba fara badanna waa iska jiraan, jaanisyo aada u waaweyne 2025-ka, 2026-ka dad fara badanne mar kale ayay derbiga faqriga tuurayaanoo fursadaha suuqu uu bixinayo waa kuwa xaqiiqdii aada u waaweyn. Altcoinaduna fursadahoodii ugu wanaagsanay ayaa laga sugayaa bilowga 2025-ka, dhamadka aandhaho bilowga 2026-ka ilaa dhamadka 2025-ka. Ethereum aan arki karayna dunida dhinaca markay noqoto bangiyo aada u waaweyn, hedge fundo iyo 401 ka hay-adda dhinaca marka ay noqoto lacagta waayeelka ama pensionka waddanka Maraykanka, dadka shaqaalaha laga aruuriyay iyo kuwa pensionka ku jira baa wada hayso, suuqyada dunidana ku trade garaysan si dadkaas waxoogaa looga siiyo pensionka ku jiro iyo kuwa galayo lacagta laga qaadayo laleeya waad shaqaysataan meela laydiisii dhigaya lacagahoodiina qayb kamida way ku socotaa. Nimankii BlackRock ahayo iyagu naftigooda ah company aada u weyn oo trillions gacanta ku haya, dhaqaale aada u fara badan oo dhinaca Maraykanka ana hogaankooda hayane, waxay taagan yihiin Ethereum annagaa noola dayna, nimankii Kanadiyaanka ah ee dariishada ka saarayna. Waxaana dareemi karaynaa lacag aad u fara badan in ay Ethereum kusoo socoto dhinaca suuqiisa ETF kana. Markaan fiirino waxaan dareemi karaynaa lacag aad u fara badan in maanta mar kale dib ay usoo gasho. 3.7 bilyan lacag ku dhow ayaa Ethereum maanta oo qura derbiga 4500, 4400 aan ku dareemi karaynaa in ay kusoo gelayso. Shirkada aad u fara badan ayaana weli coinka gadanaya. Maalin ahaan markay noqotona garaafka waad arki doontaan, weli chance ayaa kasii jira dhinaca tradeka markay noqoto muddada dheer.
Ilaa iyo derbiga 9,000, 8,000 Ethereum waa uun arki doonaa annaga oo nool, hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo inaanu aragno. Laakiin hadda dhinaca fursadaha trade-ka waxaan arki doonaa bal xaalku sida uu isna noqdo oo aan dareemi karayno. Coinan aad u fara badan ayaa dhinaca markay noqoto suuqa chance ka bixinaya. Chainanka dhinaca markay noqoto smart contractyada Ethereum ku dhisan iyo dunida dhinaca dunida kaftanka, iyaga naftigoodu fursado waa ay bixinayaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa dhinacan markay noqoto coinkan la yirahdo Cardano, kaftanada ku dhisan dhinaca Solana iyo dhinaca Ethereum intuba waxaad moodaa in ay noqonayaan kuwo fursadaad u bixinaya in laga heli karayo. Hadheer Hashgraph isaga naftigiisu waa uu kamid yahay dhinaca markay noqoto dunida Maraykanka iyo bangiyada oo iyaguna qaybta hoose ka arursanaya, fursadana laga sii heli karayo. Altcoinaduna weli chancekeedii waa uu isdiyaarinaya. Haddii altcoin aad ku jirto islamarkaana weli aad taagantahay Ethereum 5,000 uu kusii socda, altcoinadiina kalena ma dhaqaaqin iyo suuqii, maxay tahay chanceka dhinaca Ethereumka? Dagaalkii baanaa ee sida hoose uga socday ayaa qaybo kamida soo gabagabaysmaya. Haddana waxaan dareemi karaynaa fursado fiican inay ka jiraan altcoinada aad haysato. Waxaad kusoo samayn karaysaa mar kale in DCA aad u samayn karayso fursadaha dhinaca markay noqoto 3da bilood ee fooda nagu soo haayane. Yay noqon kuwa aad dayacdo ee ha noqdaan kuwa aad ka faa'iidaysan karayso, si chanceka dhinaca markay noqoto 3da bilood 2026ka, haddii Eeba nafta nagu simo, aad u noqon karayso haddana mid kale oo noqon kara ama qof kale oo noqon kara in dib mar kale uu usii qoslo, qosolkiisii labaad uu sii wato. Bilaha soo socdo qosol aad u wanaagsan ayaa isaga naftigiisu nagu soo aadan. Balse haddaan fiirina dhinaca markay noqoto maalin ahaan, waxaan dareemi karaynaa dhinaca coinkan Sui la yiraahdo oo kale iyo Sai aan arki karayna hadda in derbiga dollar uu waqti ku qaadanaya. Laakiin dhinaca marka la fiiriyo maalin ahaan, aan dareemi karayno in chance aada u fiican uu sameynaya. Asbuuc haddii la yirahdana, waxaan dareemi karaysaan in Sai uu yahay coin dhinaca markay noqoto asbuuc ahaan asbuucii ugu horeeyay gadasho soo galay, islamarkaana weli chance dhinaca markay noqoto derbiga saddex dhaho 39 centi haddii uu kasoo tilaabo la filan karaya toddobaadyada soo socda, haddii waqti aad toddobaadyo ahaan u siinaysa ay tahay, in ilaa iyo 50ka centi ilaa iyo sagaashan dhaho 60ka centi aad ka heli karayso. Dhinaca Ethereum haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa in toddobaadkii shanaad uu cagaar yahay, fursad aada u weynna ay kasii jirto, lagana yaabo in uu ka dhigo ilaa iyo laba iyo toddobo ilaa 12 7 asbuuc ama toddobo candleladan dhinaca asbuuca markay noqoto kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa shan kale ilaa iyo saddex kale oo asbuuc Ethereum uu kor usii socon doono oo qura dhinaca asbuuca marka loo fiiriyo. Maalin ahaan markaad fiiriso Ethereum, weli waxaan dareemi karaynaa in maanta waxoogaa yar uu madaxa soo godaya, laakiin weli chance aad u wanaagsan oo dhinaca markay noqoto trade haddaad usii raacayso ilaa 5,000 ah ayaad kasii heli karaysaa oo aan ka dareemi karaynaa. Bonk aan dareemi karayna dhinaca markay noqoto coinanka Solana ugu waaweyn dhinaca memekana, waxaan dareemi karaynaa in iska gadasho uu ka baxayo, dhowaana gadasho uu bilaabayo. Haddii chanceadan areada dhinaca markay noqoto Bonk aad kasoo heli karayso laba saddex, waxaa kuu macquula toddobaadyada fooda nagu soo haya in areada dhinaca markay noqoto 35 dhururuq aad ka heli karayso. Toddobaad ahaan weli waa uu kacsan yahay oo toddobaad ahaan marka la fiiriyo waxaan dareemi karaynaa in coin aad u fara badan oo ku dhisan isaga naftigiiso dhinaca Bonkiga meme coinadiisa chanceya laga heli karayo. Pepe oo kamid ah coinanka ugu waaweyn dhinaca markay noqoto dunida Ethereumka kaftankana, waxaan dareemi karaynaa isaga naftigiisu in toddobaad ahaan marka loo fiirinayo toddobaad isisixida uu ku jiro oo Pepe diyaar oo uu yahay derbiga dhinaca markay noqoto 22ka in dib mar kale toddobaadyada fooda nagu soo haya ilaa iyo labada bil ay fooda nagu soo hayso laga heli karayo sideedaas asbuuc in chance aada u wanaagsan laga heli karayo. Coinan kale ayaa jiri karayo ay kamid tahay Popcat, iyada naftigeedu aan dareemi karayno in ay dib usoo kabsasho ay galowso, islamarkaana chance aada u wanaagsan dhinaca markay noqoto Popcat iyadu naftigeedu ay bixinayso. Haddaan fiirino dhinaca markay noqoto Covid kuku, isaga naftigiisu coinka ahaan markaanu fiirino coinkan with dog hatka la dhaho, isaga naftigiisu in chance uu bixinayo dhinaca toddobaadka markay noqoto, oo haddii ilaa iyo 8 toddobaad aa dhaho 4 toddobaad oo kale ilaa 8, 6 toddobaad haddii aad sii sugi karayso, gadasho fiican uu ku geli karayo ilaa iyo derbiga dollar iyo 50 centi ilaa $2 aad ka heli karayso. Waana arki doonaa bal xaalka suu noqdo. 24kii saaca lasoo dhaafay waxyaabaha ugu muhiimsan dhinaca suuqa markay noqoto waa un chance aad u waaweyn oo dhinaca altcoinada kasoo socda, fursadaha dhinaca markay noqoto maalgashiga oo aad u sareysa, rajada oo aad u wanaagsan, islamarkaana noqon karayso altcoinadu iyagoo naftigoodu dhaqaaq fiican inay sameeyeen. Ethereumku marka uu derbiga 5,000 iyo ku dhowaad cabir uu ka helay ilaa 4,800.
4600 ilaa iyo 5300, 5150 hadduu ka tilaabo Ethereumne, altcoin aad u fara badan ayaa jaanisadooda iyagu naftigoodu jiri karayaan in ay aada usoo yaro kacaan. Waana arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha. Dhowr jeer ayaanu mar kale toddobaadkiiba hawada ku kulmi doonaa. Waan idin soo salaamayaa dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtaan. Dunidu crypto markay noqotona waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.